Maanta shan qoys raashinkood baan bixinaynaa. Afar qoys waxay ka timiday Naciimo Cabdi oo aad aniga ii ixtiraamta. Gacantii labaad waaye, Ramadaankiina gacan baa naga soo gaartay. Shawaalkii maanta bisha Shawaal ay afar tahane lacag gacan kalea naga soo gaartay. Naciimo Cabdi, diintayda iyo deeqayda iyo caruurtayda Allaha badiyo, diintayda Allaha ku barakeeyo. Qurbay caruur ku haysataa Naciimo Cabdi, Allaha barakeeyo. Magacaa?
Hodan Maxamed Xasan.
Hodan Maxamed Xasan. Haye Hodan, maxaa qabataa?
Kaawo ayaan ka shaqeeyaa.
Kaawaad ka shaqaysaa?
Haa.
Caruurtaada waa imisa?
Lix.
Lix caruura. Lixda caruur ayaa dabka u shida?
Aniga ayaa u dhaqdhaqaaqa.
Adaa u dhaqdhaqaaqa.
Haa.
Haye, caafimaad ku cun insha Allah. Saddexda qoys oo kale waxay ka imaaday hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheyda. Magacyadooday diideen, iyo kana qurbay ku nool yihiin. Dhammaan saddexdaa hooyo dhammaantood shar dhammaanteed Allah garamariyo, acmaasha Allaha ka aqbalo. Qoyska ugu dambeeya aho qoyska shanaadne waxay ka imaaday hooyo la yidhaahdo Hooyo Ubax oo London UK ku nool. Iyadana carruurta Allaha u barakeeyo, deeqda Allaha u barakeeyo, balaayo Allaha garamariyo. Haye, magacaa?
Faadime Axmed.
Faadumo Axmed.
Maxaa Cali Hiite.
Haye, maxaa qabataa?
Kaawan ka shaqeeya.
Haye, carruurtaada waa imisa?
Afar caruura.
Yaa wax kugu siiya?
Ilaahay weyn.
Haye, dabka yaa u shida?
Cid uma shito.
Haye.
Abti iyo adeer wax noo garabna siiya male.
Adaa u shida?
Haa.
Kaa waa ugu shidaa?
Haa.
Haye, waxaan ku faraxsanahay inaan ku caawiyo.
Insha Allah.
Caafimaad ku cun insha Allah. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Isniina, 4ta bisha Shawaal 1447 Hijri, waafaqsan 23ka bisha saddexaad sanadka 2026ka. Waxaan ku jirnaa hooshii garab istaaga iyo dab ushidka iyo caawinta hooyooyinka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ay nagu barteen. Xafiisku Sheekh Shantaay wuxuu mudnaanta siiyaa saddex qoys, saddexduba waa hooyooyin. Hooyo toddoba caruura lagu deyriyey, shan caruura lagu deyriyey, kii ilmaha ka dhalay degmada amba xaafadda ay gobolka Banaadir ay kaga nooshahay dhinac kaga nool, laakiin waxba ku siin. Marka labaad, agoonta, hooyooyinka agoonta haysta ayaan xoogga saarnaa. Reerka saddexaad waa hooyo aabbihii reerka uu ka xanuunsan yahay, wax shaqaa uuna qaba karin, dhulyaal ah, sariir saaran. Saddexdaa qoys baan mudnaanta siinay. Maanta shan qoys raashinkood baan bixinaynaa. Afar qoys waxay ka timiday Naciimo Cabdi oo aad aniga ii ixtiraamta, oo gacantii labaad ee bisha Ramadaan, gacantii labaad waaye. Ramadaankiina gacan baa naga soo gaartay. Shawaalkii maanta bisha Shawaal ay afar tahane lacag gacan kalea naga soo gaartay. Naciimo Cabdi, diintayda iyo deeqayda iyo caruurtayda Allaha badiyo, diintayda Allaha ku barakeeyo. Qurbay caruur ku haysataa Naciimo Cabdi, Allaha barakeeyo. Saddexda qoys oo kale waxay ka imaaday hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheyda. Magacyadooday diideen, iyo kana qurbay ku nool yihiin. Dhammaan saddexdaa hooyo dhammaantood shar dhammaanteed Allah garamariyo, acmaasha Allaha ka aqbalo. Qoyska ugu dambeeya aho qoyska shanaadne waxay ka imaaday hooyo la yidhaahdo Hooyo Ubax oo London UK ku nool. Iyadana carruurta Allaha u barakeeyo, deeqda Allaha u barakeeyo, balaayo Allaha garamariyo. Cid walbo oo hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyo kasta oo hantideeda wax niiga siisa Allaha barakeeyo, cid kasta oo xoolihiisa wax niiga siiyana Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala. Hooyooyinkii ayaan hadda raashinka aan ugu deeqnay ayaan la hadlaynaa.
Cajabo Maxamed Axmed.
Cajabo Axmed Maxamed. Cajabo, maxaa qabataa?
Kaawa ka shaqeeyaa.
Kaa waa ka shaqaysaa.
Haa.
Carruurtaadu waa imisa?
7.
7 carruura. Carruurta yaa dabka u shida?
Anaa u shito.
Adaa u shita. Aawa aabbihii dhalay?
Magaalkiisuu joogaa.
Magaalkiisuu joogiyaa. Wax manii taraa?
Maya, maya.
Waxba niima taro. Adigaa dabka u shida.
Anaa u shito.
Ramadaankii wuxuu ku soo aaday bil kulayl ah oo Maarsa la yidhaahdo oo cimiladeeda ay kulushahay. Kaawada ma ka shaqaynaysa?
Haa.
Haye, waa mahadsantahay. Magacaa?
Hodan Maxamed Xasan.
Hodan Maxamed Xasan. Haye Hodan, maxaa qabataa?
Kaawo ayaan ka shaqeeyaa.
Kaawaad ka shaqaysaa.
Haa.
Carruurtaada waa imisa?
6.
6 carruura. Lixda carruur ayaa dabka u shida?
Aniga ayaa u dhaqdhaqaaqa.
Adaa u dhaqdhaqaaqa.
Haa.
Haye, caafimaad ku cun insha Allah. Haye, magacaa?
Faadime Axmed.
Faadumo Axmed.
Maxaa Cali Hiite.
Haye, maxaa qabataa?
Kaawan ka shaqeeya.
Haye, carruurtaada waa imisa?
4 carruura.
Yaa wax kugu siiya?
Ilaahay weyn.
Haye, dabka yaa u shida?
Cid uma shito.
Haye.
Abti iyo adeer wax noo waxna garabna siiya male.
Adaa u shida?
Haa.
Kaa waa ugu shidaa?
Haa.
Haye, waxaan ku faraxsanahay inaan ku caawiyo.
Insha Allah.
Caafimaad ku cun insha Allah. Magacaa?
Madiino Abuukar Axmed Maxamuud.
Madiino
Abuukar Axmed Maxamuud.
Madiina, maxaa qabataa?
Kaawo ka shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Kaawo.
Kaawo.
Haa.
Carruurtaadu waa imisa?
7 cunug.
7 carruura.
Haa.
Carruurta yaa dabka kugu shida?
Anaa u shido.
Adigaa dabka u shita.
Haa.
Adeer iyo abti iyo kii dhalay aaweyn?
Ma joogaan. Way maqan.
Waxba kuguma siiyo.
Maya.
Haye, caafimaad ku cun insha Allah.